Sheekh, ninka xaaska ay kala tageen hooyadeed weysada ma ka jabiyaa, maxramse ma u noqon karaa?
Masalada weysadu maqsuud maahan u malaynayaa. Weysada dumarka maxarimtii ma kaa jebiyaan waa masalo kale, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan haweenayda aad kala tagteen ama aada furtay ama kaa dhimatay xaaskaaga ahayd, hooyadeed maxram ma kuu tahay? Jawaabtu waa haa, waa maxramkaaga. Leanna marba haddii xadhiggu qabto gabadha, haddii xadhiggu qabto oo aad guursato, haddaadan xataa u galmoonin, hooyadeed maxram bay ku tahay. Haddaad kala tagtaan ama ay dhimato ama aad kala tagtaan ama kaa dhimato ama aad furtaan, maxramnimadii hooyo weli way jirtaa, sodohdaa macnaha. Wa ummahaatu nisaa'ikum waa ka alla yidhi, muxaramaadka dumarka aan la guursan karin. Wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarkiinna hooyooyinkood baa lagu daray. Waxaa sidaa ka duwan hooyada haddaad guursato gabadheeda ay nin kale u dhashay, ayadu waxay maxram kuu noqon markaad hooyada u galmooto. Xadhig keliyata gabadhu xaaraankaagama noqoto. Hooyadeed intaad guursato adoon walo u galmoonin hadday kaa dhimato ama aad furto, gabadhay dhashay ee ay nin kale u dhashay waad guursan kartaa. Laakiin haddaad u galmooto markaasay gabadhu kaa noqonaysaa maxram iyo xaaraan kaa noqonaysaa. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan hooyooyinka guursigoodu, hooyooyinka u galmoonshahooda inaad hooyada gabadha u galmooto gabdhaha xaaraam ku noqdo, gabdhaha guurkooda iyo caqdigoodana hooyada xaaraan ku noqoto. Marka gabdhaha waa caqdi, hooyadana waa galmo, saasay u kala qaadaan. Waana sida qur-aanku muxuu nasan u sheegay waay. Marka sodohdaa laba gooraba ama gabadhii wada jooga ama kala taga, maxram bay kuu tahay, waad la safri kartaa, jidhkeedu taabashadeedu kaama aha xaaraan kaama aha, sida hooyadaadoo kale ayay maxram u tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 265aad, sheekh, masjid ayaan salaad jumco soo aaday, waxaan imid salaadii oo laga baxay, duhur baana iska tukaday. Kadib waxaan soo maray masjid kale oo khudbadii laga akhrinayo, jumce ayaana la tukaday. Ma jumca iga ansaxaysa mise duhur?
Jumcadaa kaa asaxaysa, leanno maalinta jumcada ah ragga muslimiinta ah ee qaangaadhka ah ee aan safarka ahayn ee aan xanuunsanaynin salaadoodu waa jumce ee duhur ma aha. Salaadda Ilaahay ku waajibiyey waa jumce. Hadday jumcadii ku dhaafto unbaa duhur la tukadaa. Haddii masjidkani ku dhaafo ood masjid kale jumcada ka gaadhi karto waa inaad gaadho. Haddaad istidhaahdo masaajiddii waa ku wada dhaafeenoo duhur tukato oo mar dambe masjid jumco laga tukanaya aada haleesho, kii hore salaaddii hore ma ahayn taadu iyo ta dambe waaye, jumca lagugu lahaa, waadna heshay masjid laga tukanayo. Saas daraaddeed waa inaad jumcadii tukato, salaaddii hore tukatayna sunnay kuu noqoni. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 265aad, sheekh, qof ma ku tukan karaa masjid xaggiisa dambe isagoon salaada imaamka ku xiran oo gaar u tukanaya marka salaada la tukanayo?
Haddii uusan wax cudurdaara jirin oo kallifaya, jamaacada masaajidka ku tukanaysa inaad la tukato waa laazim. Inaad gooni masaajidka uga tukatona waa khalad. Jamaacada inaad gooni uga tukato waa khalad. Maxaa yeelay haddii nebigu sal alla alay wasalam inuu diiday in masaajidka meel ka baxsan gurigaaga ama suuqaaga inaad isaga tukato salaaddii ood jamaacadii ka maqnaato, hadduu nebigu diiday sal alla alay wasalam oo uu yidhi waxaan damcay inaan meelahay ku tukanayaan guryahooda ku gubo dadka jamaacada aan imaanayn, maxaa u malaynaysaa kii masaajidka yimid oo jamaacadii haddana ka goostay oo meel cidlaa isaga tukanaya? Marka sax ma aha salaadaasi meesha in lagu jamaacada la tuko.
Allaahuma hadday duruufi jirto markaa salaaddu way asixi, hadday xaalad keentay ay jirto. Maxaa keeni kara maalan? Waxaa keeni kara inuu maalan imaamku uu salaada dadka ku dheereeyo, adiguna aadan xamili karaynin, ama meehee maslaxaba kaa fakanaysa, imaamkuna salaaddii waa dheereeyey. Haddaad ku xidhnaydna waad isaga goosan kartaa, salaadaadaad dhammaysan. Haddaadan ku xidhnayn ood aragto salaad la dheeraynahayana oo markaasi mashaqo ziyaadaa aad la kulmayso, haddaad ku xidhato gooni baad isaga tukanay masaajidka, halkaasaad ku tukan, kadib waad ka danaysa. Waxaa ku tusayaa xadiidkii saxiixaynka ku yimid, Mucaad ibnu Jabal ayaa dadka tujiyey, salaaddii buu ku dheereeyey, suuratulbaqara ayuu qabsaday. Nin dadkii ku daba tukanayay ka mid ah ayaa markuu salaaddii dheereeyey intuu ka goostay oo uu salaaddiisii dhammaystirtay yuu iska danaystay. Ninkaa riwaayada Axmed iyo waxay lahayn xaraam baa la dhihi jiray, beer buu waraabsanahay, beertii uu waraabsanahayay baa malaha uu ka baqay inay waxoogaa ay si wax ka noqdaan. Kadibna salaaddii dheerayd buu ka goostay, salaaddiisuu dhammaystay, beertiisii buu aaday. Mucaad baa markii loo sheegay wuxuu yidhi waa munaafiq buu yidhi. Ninka salaadda ka goostay ee adduunyo darteed iiga goostay waa munaafiq. Ninkii xaraam ahaa markii arrinkii loo sheegay nebiguu ku dacweeyey, wuxuu yidhi rasuulka ilaahay ow ninkaa Mucaada salaaduu nagu dheerayn, markaan ka goosannana waa munaafiq buu leeyahay. Rasuulku sal alla alay slam marka wuxuu canaantay Mucaad buu canaantay, wuxuu ku yidhi afataanun anta yaa Mucaad, Mucaadow ma fitnoolaa tahay, maxaad dadka salaadda uga eriyeysaa ood ugu diraysaa? Dadka washamsi iyo suuradaha hoose ku tuji buu nabigu sal alla alay wasalam, oo dadka tabarta muxuu ahay ku salaadaada ku saleh. Marka ninkaa isaga ah yacni wuxuu uga goostay imaamka salaaddiisiina gadaal ugu dhammaystirtay calashaan salaaddii baa lagu dheeray oo mashaqadii dhib uu kala kulmay ama maslaxadiisa adduunyaaba ka lumaysay, saasuu uga goostay. Xaaladaasu kala bannaanta. Waxaa ka mid oo kale noqon kara xaaladaha in maalan imaamka salaada tujinayaay aad ku og tahay wax salaaddiisa burinaya, maalan bidca mukafira buu ku jiraa, bidco gaalnimo keenaysuu ku jiraa, waadna og tahay, salaaddii buusan saxaynin maalan, dahaaro la'aan buu tukanayaa, waadna og tahay maalan. Haddii imaamkiiba salaaddii ay ka qasantah oo kharriban tahay, markaasi waxa weeye galaad baa isaga tukan kartaa, waadna iska tegi kartaa. Almuhim warku waxa weeye haddii ay jirto duruuf keenaysa inaad jamaacada intaad ka go'do gooni u tukato, duruuf sharciya, cudurdaar sharciya haddaad leedahay, waa salaadaaduna waa asaxaysaa, dhibna ma laha. Haddaynan jirin cudurdaar sharci ah inaad jamaacada ka goosatood meel gooniya ku tukato ma bannaana. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aasha 266aad, sheekh, qof muslim ah ma ka qaybgeli karaa aaska qof gaal ah oo ay saaxiib ahaayeen?
Masaladaasi aaska gaalada ma laga qayb geli karaa iyo janaasadooda waa masale khilaafiya cinda culamaa'i salaf. Alimaam Abu Xaniifa iyo ardaygiisii Maxamed bn Xasan Ashaybaani iyo culimmada shaaficiyada qaar ka mid ah waxay qabaan in laga qaybgeli karo, gaar ahaan hadduu yahay ruuxu ruux qaraabadaada ah ama waalidkaa ah ama deriskaaga ah ama uun calaaqa hadday jirto ama xaaskaagii ah, waa laga qaybgeli karaa bay leeyihin. Aathaar bay soo deliishanayaan xilligii salafka dhacday oo ay warinayaan. Culimmada qaar ka midna waxay leeyihiin may, lagama qaybgeli karo, oo waxay deliishanayaan aayadda qur-aanka ee Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala munaafiqiinta markii laga hadleeyey: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi. Yacni mid iyaga ka midana munaafiqiinta korkooda ha ku tukanin salaaddii janaasada, qabrigoodana ha istaagin baa nebiga lagu yidhi sal alla alay wasalam. Waxaa lagu cileeyey inahum kafaruu biallahi wa rasuulihi wamaatuu wahum faasiquun.
Ilaahay bay ku kufriyeen, rasuulkiisana waa ku kufriyeen, ayagoo faasiqiinana way dhinteen. Cillada loogu diiday taas wey. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa Bukhaari iyo keyrkii ku yimid, Muslim iyo keyrkii ku yimid, nebigu markay aayaddaas soo degtay wixii ka dambaysay munaafiq kumana tukanin, qabrigiisana ma tegin. Wixii ka horreeyey Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul markuu ku tukaday bay soo degtay kadib munaafiqii munaafiqiinta u weynaa. Aayaddaa markay soo degtay wixii ka dambeeyeyna nebigu waa joojiyey sal alla alay wasalam. Marka aayaddaasay deliishanayaan, qaar ka midana waxay leeyihiin min muwaalaati alkufaar bay ka mid tahay bay ku tirinayaan. Marka arrintaasi marka khilaafkaasaa ku jira, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo iyada aan laysla diidanayn, haddii janaasada ka qaybgalkeeda munkaraad kaleeto iyo mukhaalafaad sharciya ay ku jiraan inaad ka qayb gasho markaa waa laysla ogol yahay, inaadan ka qaybgeli karin waa laysla ogol yahay. Maxaa yeelay waxay noqonaysaa markaa waaladiina laa yashhaduuna azuur, meel dembi ka dhacayo xumaan ka dhacayso inaad tagto sax maaha. Haalibanna aaska gaalada meelaha lagu aasayahay munkaraad fara badan baa ka dhaca, qaabkay aaska u samaynayaan, tacsiyadoodu qaabkay u dhacayso, waxyaalo badan oo shareecada khilaafsan ama dunuub ama xataa kufriyaad iyo gaalnimaa baa ka dhacaya meeshaa. Marka inaad tagtahay si ahaanteedaysan u bannaanayn. Allahuma hal xaalo bay bannaan tahay baa la yidhaha, gaalka aaskiisa in la tago ama la aaso muslimiinta waajib ku noqonay. Waa xaaladee? Waa haddii wax aasa la waayo, haddii dadkii diintiisa haystay ay aasi waayaan, markaa muslimiintu waa inay asturaan. Waxaa loo deliishanayaa nabigeenna sal alla alay wasalam dagaalkii Beder markuu gaaladii laayey ka adkaaday, muusan dhulka korkiisa kaga tegine wuxuu ku guray ceel goof ah ayuu ku guray bakhtigoodii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wakadalika Abu Taalib markuu dhintay, xadiidka xasanka ah, nebigu wuxuu u diray Cali bna Abi Taalib buu diroo ku yidhi kac aabbahaa soo aas buu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Marka haddii cid aasta la waayo waa inaan aasno, hadday iyagu is-aasahayaan waa masaladaa horeen ka hadalay weeye, ka qaybgalkeedu marka ishkaalkeeday leedahay, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 267aad, sheekh, qof aan tukan neefka uu qalo ma xalaalba?
Masaladaasi waxay ku xidhan tahay masale kaloo khilaafiye ah oo ah taariku salaadka ruuxa aan tukanin ma muslima mise waa gaal. Haddii la yidhaahdo waa muslim, gowriciisu waa xalaal. Haddii la yidhaahdo muslim ma ahana, gowriciisu waa xaaraam. Sida raajixee xoogga badan masalada oo daliil ahaan xoog badan, hadda ka horna aan sheegnay, taariku salaadku inuu murtad yahay waayo, inuusan diin lahayn, muslimna ahayn, diintana ka baxay, sidaasaa xoog badan daliil ahaan. Taa marka la qabtana waxa weeye taariku salaadku wuxuu gowracay lama cuni karo, waa bakhti. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 268aad, sheekh, qof surweel dheer oo dhulka gaaraya qaba salaada ma laga aqbalaya?
Ragga muslimka ah hoos guntigooda, sarwaalkooda, macawistooda, maraday hoos ka qabaan meesha ay gaadhi karto ee u hoosaysa waa aanqowga. Wixii aanqowga ka hooseeya waa naar. Nebigu sidaasuu yidhi sal alla alay wasalam, maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wixii aanqowga ka hooseeyo hoos gunti ah waa naar buu nebigu sal naar gudaheedu waay. Xadiidka kale ee Ibnu Cabbaas nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, ina allaha laa yanduru ila musbilin ilaa musbil. Ilaahay ma fiiriyo nin maradiisa hoos u dhigay oo aanqowga ka hoos mariyey, ilaahay ma fiiriyo. Dadka ilaahay uu necab yahay buu ka mid yahay. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi alisbaalu min almakhiila, marada oo aanqowga laga hoosaysiiyo waa kibir, xarraga kibir waaye. Si ahaanteeda adigu ama niyeyso ama ha niyeysanin. Saas daraaddeed muslimku waa inuu marada kor uga qaado sarwaalkiisa iyo wixii lamid, ama salaad ha ku jiro ama yuusan ku jirin.
Dumarkaa loogu talagalay aanqowga wixii ka hooseeya maradoodu inay gaadho. Marka ninka marada jiidaya, shullaha jiidayahay, tashabuh binnisaa baa ku jira, waa hawshii dumarka. Salaadda ma ku asaxaysaa hadduu sidaa ku tukado? Cala asaxiix wahaa, salaaddu waa asaxaysaa maca alithmi, yacni waa uun dembi buu ku jiraa, laakiin salaadda uu ku tukaday sidaasi way asaxaysaa. Xadiid baa jira dhahaya alle ma aqbalo nin maradiisu aanqowga ka hoosayso, salaaddiisa ma aqbalo. Xadiid baa saa dhahaya, laakiin ma sugna, waa daciif. Xadiiska dhahaya salaaddiisu lama aqbalayo ma sugna. Sida saxdaa salaaddu waa asaxaysaa, laakiin maradan hoos loo dhigay sideeday dembi u tahay oo weliba dembi weyn ah, sida xadiis nebiga laga qaadanayo sal alla alay wasalam. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa bannaankaa markuu marayo maradu waa yaani waxa waa u sii daysan tahay, sarwaalku waa sii daysan yahay. Markuu masaajidka soo galo tukanayo yaad arkaysaa isagoo ku mashquulsan oo marada laalaabahayo, sarwaalkii kor u laabahayo. Marka wax macno ay samaynaysa ma jirto. Marada bannaanka markaad joogtay markaad tukanaysaba waxaa la rabaa inaad meeshii shareecadu ugu talagashay inaad geyso. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 269aad, sheekh, ninku muxuu tukan karaa dharka dumarka hadduu dhar kale oo daahira waayo?
Asal ahaan raggu ma xidhan karaan dharka dumarka, dumarkuna ma xidhan karaan dharka ragga. Asalku waa sidaa. Nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: lacana allahu almutashabbihiina min alrijaali biاnnisaa wa lacana allahu almutashabbihaati min annisaa'i biاlrijaal. Lacnad ilaahay ha ku dhacdo ragga dumarka isu ekaysiinaya, lacnad alle ha ku dhacdo dumarka ragga isu ekaysiinaya. Marka lebiska qolo walba lebiskooday leeyihin, qolada qolada kale khasaa'istooda inay gasho lama ogola. Taa waa hadday xaaladdu caadi tahay. Haddii uu ninku dhar waayo, dhar dumar mooye wax kale hadduu waayo, oo isu qabato inuu qaawanaado iyo inuu dharka dumarka xidho, markaa daruuro weeyaane dharka dumarkuu xidhan inta uu dhar rag ka helay. Hadday maryihii nijaaso ku noqdaan oo ay isu qabato maro nijaasa inuu ku tukado iyo marada xaaskiisa ama haweeney inuu ku tukadana, marada islaantuu ku tukan, salaaduna waa asaxaysaa, daruuro weeye markaas. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi, wixii xaaraam ah daruura xalaalaysa. Marka asalku waa xaaraan, laakiin hadday daruura timaado daruuradu markaa way bannayni. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 270aad, sheekh, xabaasha ma lagu qori karaa magaca qofka dhintay?
Waa masale khilaafiya weeye. Nabigeennu sal alla alay wasalam xadiid waxaa jira asalkiisa Muslim baa wariyey, laakiin lafdadan xabaasha laguma qori karo waxba dhahaysa ayaa laysku haystaa sugnaanteeda. Nahaa an yujasasa alqabru aw an yubnaa calayhi aw an yuktaba calayh. Qabriga in la nuuradeeyo iyo in korkiisa la dhiso iyo in wax lagu qoro buu nebigu reebay sal alla alay wasalam. Lafdada dhahaysa marka in wax lagu qoruu nebigu reebay ayaa laysku haystaa, ma sugan tahay mise ma sugnaa. Saas daraaddeed culimmada in badanoo ka mida way karaahaysanayaan, qaarna way bannaynayaan, binaa'an lafdigaa ma sugan yahay mise ma sugna. Sidaas daraaddeed waxaa fiican in layska daayo oo lagaga kaaftoomo in shay kale lagu calaameeyo qabriga, ama dhagax ama maalan alwaax ama geed wuxuun lagu calaameeyo, laakiin qoraalka laga daayo. Calaamayntaas iyada way bannaan tahay si loogu garto. Oo nabigeennu sal alla alay wasalam Cuthmaan ibnu Madcuun saxaabigii la dhihi jiray markuu geeriyooday ayuu nebigu sal alla alay waslam qabrigiisa dhagax ii keenay intuu yidhi buu saaray.
Wuxuu u saaray, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku garto, kadibna qaraabadiisa agtiisa aan ku aaso. Marka calaamaynta waa la ogol yahay, laakiin masalada qoraalka magaciisa in lagu qoro ayaa hadal ku jira, khilaafkaasaa ku jira. Wixii magacaa ka baxsan oo ammaan ammaan iyo buunbuuninta iyo kanuu ahaan jiray iyo waxyaalahan lagu qorqoro, ayada waa laysula ogolaya inaysan bannaanayn. Waxaa laga hadlay wax weeyaan waa magaca, taas way midda khilaafku ku jiro, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 272aad, sheekh, ma bannaan tahay masaaxiibta masjidka taal in wax lagu barto oo meel masjidka u dhow loo qaato, cashirna looga soo baxo, kadibna lasoo celiyo?
Maya, ma bannaana. Masaaxiibta masaajidda taalla dadka waqfay waxay u waqfeen masaajidka gudihiisa. Ruuxa wax waqfaday shardiga uu ku waqfadayna lama khilaafi karo. Bannaanka in lala aado looguma talagalo inta badan. Masaajidka gudihiisa in lagu intifaacsado, lagu akhristo baa loogu talagalay. Cidda keensanaysana saasay u keensatay. Ciddii waqfatay shardigii iyo qaabkay u waqaftay si ka duwan in loo isticmaalana waa khilaafu sharti alwaaqif. Ciddii waqfay oo shardigiisii la khilaafay waa dembi waaye, ma bannaano. Marka saasay culimmadu leeyihiin. Allaahuma haddii meel babliga inta la dhigo loogu talagalay intifaac guud haddii loogu talagalay waa la qaadan karaa, ama qaybin haddii loogu talagalay waa la qaadan karaa, laakiin masjid gooniya wixii lagu waqfay gudihiisan baa lagu isticmaali karaa, bannaanka looma saari karo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 273aad, sheekh, waxaan ku weydiinayaa dumarku marka ay janaabada ka qubaysanayaan ama xaydka, ma waajib ah inay timaha furfuraan oo wada qooyaan?
Maya, waajib ma aha. Iyagoo timuhu u tidcan yahay ama timuhu xidhxidhan yihiin ayay qabaysan karaan, laakiin waa inay uun timaha biyaha gaadhsiiyaan timaha salkooda. Waxaana tilmaamayaa xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Ummu Salama. Ummu Salama waxay tidhi, yaa rasuula Allah, innii imra'atun ashuddu dafra ra'sii. Rasuulka Ilaahay, haweenay baan ahay, madaxayga timihiisa ayaan soohaayoon adkeeyaa. Afa anquduhu ligusli janaaba, miyaan furfuraa markaan janaabada ka qabaysanayo? Nebigu wuxuu ku yidhi, laa, innamaa yakfiiki an taxhii calaa ra'siki halaata xahayaatin. Waxaa kaaga filan 3 goor intaad biyaha qaaddo inaad madaxaaga ku shubto, intaasaa kaaga filan buu nebigu sal lla alay slam. Inaad furfurto uma baahnid. Marka fatwadii rasuulkeenna wey sal alla alay wasalam. Xadiidka ku soo arooray caadada dumarka markay ka qabaysanayaan inay timaha furfuraan waa daciif. Kan janaabada ku soo arooray inayna furfuraynin baa saxiixa oo Muslim ku yaalla. Saas daraaddeed in la kala qaado markay dhiigga ka qabaysanayaan iyo markay janaabada ka qabaysanayaan oo madhabka Xanaabilada iyo keyrka isaguna waa daciif. Sida saxiixa waxa weeye haddayba gaadhsiin karaan timaha biyaha, hadday timaha salkooda gaadhsiin karaan looma baahna inay furfuraan, ama janaabaha ka qabaysato ama xayd ha ka qabaysanayso. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 274aad, sheekh, waxaan rabay inaad iga jaahil bixiso. Waxaan waday buug aan qorayay oo aan carruurta ugu talagalay. Marka waxaan rabay inaan ku dhex daro sawirro carruurta soo jiita, sida waxyaabaha filimada ah oo kartoonada ah, carruurtuna ay daawadaan, maadaama carruurta ay si fiican sawirada wax ugu fahmaan. Arrinkaas ma bannaan yahay?
Kartoonnada iyo sawiradan oo dhaqdhaqaaqaya waa masalo kale, laakiin buugaagta tacliinta iyo waxbarashada sawirada noolaha in lagu sawiro haddii tacliinta looga maarmi waayo iyo tarbiyada iyo waxbaridda looga maarmi waayo dhib ma laha, way bannaan tahay. Waxaana ku tusaya oo ay culimmadu u deliishadaan Xadiidka ku yimid saxiixaynka min xadiidi Caaisha, waxay tidhi Caaisha radia allahu tacaala canhuma: kuntu alcabu bilbanaati cinda rasuuli illahi sal lla alay waslam. Gabdho aan anugu sameeyey ayaa nebiga agtiisa ku ciyaari jiray. Marka gabdho kale oo aan saaxiibba nahay ayaa intay soo wareegaan bay ii imaan jireen. Markay nebiga arkaan bay marka dhuuman jireenoo ay ka gabban jireen. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam si qarsoodiyuu mid yuu iigu soo dayn jiray bay tiri. Markaasay ila ciyaari jireen. Marka waa baallahan gabdha gabdhooyda ahee gabdhaha baadiyaha iyo tuulooyinka iyo geedaha intay soo gooyaan ay hagaajiyaan oo ay dumarka ka dhigaan oo timay u samaynayaan oo maryay u xidhahayaan oo gabdhaha marka ku ciyaara. Marka culimmadu waxay leeyihin jumhuurtoodu way bannaan tahay oo waxay u bannaan tahay gabdhaha waxay ku baranayaan guriga sida loo maamulo, oo macnaha waxa weeye gabdhuhu marka waxay u samaynayaan gabdhaha yarkaa ku ciyaara, marka waxay ka dhigayaan sidii islaan guri leh oo kale. Hooyadood waxay ku arkeen bay matalayaan, islaan guri le bay ka dhigayaan, way samaynahayaan, gurigii bay u hagaajinahayaan, raashinkii bay karinaysaa, way maamulayaan. Marka waxay ku baranayaan qaabkii ay guriga u maamuli lahaayeen. Taasay markaa darteed baa loo fasaxay. Wa ilaa sawirku noolaha sawirkiisu asal ahaan waa xaaraan, iyo in geed la qoro loo ekaysiiyo, iyo in sawirka muxuu ahay ee gacanta lagu sawiro asal ahaan waa xaaraan. Laakiin hadday maslaxo ku xidhanto waxbarid iyo tarbiya ah, xadiiskaasaa loo deliishadaa oo way bannaan tahay baa la leeyahay. Laakiin haddana waxay leeyihiin culimmadu, haddii qayb jidhka ka mida loo baahan yahay oo jidhkao dhan loo wada baahnayn, qaybta loo baahan yahay keliya in laga dhigaa markaa habboon. Haddii maalan tacliintu lug keliya loo baahan yahay, lug keliya ka dhig. Haddii jidhka intiisa kale loo baahan yahay, madaxa goo. Maxaa yeelay sawirka haddii uu madaxu ka maqan yahay sawir ma aha. Asuuratu ra's buu nabi uri sal alla alay wasalam, sawirku waa madaxa. Haddii madaxa laga jaro inta kale nafi kama suurowdo. Marka sawir ma aha, sawir noola ma noqonayo. Almuhim haddii laga maarmi waayo, tacliinta looga maarmi waayo, wax dhiba male bay leeyihin culimmadu. Haddii kaleeto asalkiisu waa xaaraan, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 275aad, sheekh, waan ku salaamay. Laba qof ayaa waxay isku darsadeen lacag, waxayna ku fureen meel travel agency ah. Meeshii way shaqayn weyday. 5 bilood markay shaqaynaysay, marna kirada waa laga bixinayay, marna ayadaa iska bixinaysay. Lacagtii la isku daray waagii horena waxaa lagu furay meesha oo lagu qalabeeyey. 5 bilood kadib labadii qof oo lacagta isku darsaday mid ka mid a ka baxay, midkii kalaa sii waday. Isna 2 bilood kadib ayuu shaqadii joojiyey. Kii markii hore lacagtii ka baxay lacagtiisiina aan la noqon, lacagtiisii miyuu ugu leeyahay?
Hadday lacagihii wada khasaareen oo kambanigii khasaaray, hadda waxa uu yeelanaya muxuu yahay? Yuu wax ku yeelanaa? Hadday wax ka soo noqdeen oo wuxuun lacagti hantidii laysku darsaday ay ka badbaadeen la garay, laakiin meeshii markuu khasaaruhu arkay buu isaga cararay, kii kalena 2 bilood buuba ka dambeeyo, isagana waa ka cararay. De ganacsi baa waxaan la gashaday, ganacsigiina waa khasaaray, ninna ninka kale waxba kuma laha. Ganacsina asalkiisaba waxa weye inuu khasaaro faa'iidaa loogu talagalaa. Keliya waa inuusan khasaaruhu ku imaanin tacaddi iyo taqsiir. Dadkii ganacsiga waday gaboodfal ama gaabin ay sameeyeen hadday ku timaaddo, cidda samaysay baa wax lagu yeelanaya. Laakiin hadday iyadoo la dadaalaya maqaadiir Ilaahay uu khasaaruhu ku yimaado, markaa ninna laguma laha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 276aad, sheekh, waxaan ka ganacsanaa cuntooyinka xoolaha la siiyo. Cuntada aan gadno waxaa ka mid ah cuntada la siiyo doofaarada la dhaqdo, waxaana laga sameeyaa cunto xalaal ah. Ma bannaan tahay inaan cuntooyinka doofaarka la siiyo ka ganacsanno?
Xayawaanaadka cuntada la siiyo hadday xalaal tahay, asal ahaan waa laga ganacsan karaa. Xayawaanaadka hilibkooda la cuno ama xayawaanaadka asal ahaan aan hilib ahaan loo cunin, in ixsaan loo sameeyo oo cunto la siiyo oo La caawiyo oo dhib ma laha. Laakiin xayawaankaas haddii qaabka loo isticmaalaya ay khaldan tahay ama xayawaan hilibkiisu xaaraan yahay, dadka aad ka iibinayso cuntadiisana ay hilib ahaan u isticmaalayaan, sida doofaarka la qashoo kale, cuntada aad ka iibinayso waxay noqonaysaa icaana cala alithmi bay noqoni, waxaad ugu kaalmaysay dembigii. Waxay soo gelaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub cid samaynaysa ha ugu kaalmaynin. Waa masalada waxay soo gelaysaa la yidhaahdo baycu lcinabi liman yatakhiduhu yani khamran, baycu lcasiir liman yatakhiduhu yani khamran, inaad cinabka ama casiirka ka iibiso cid khamro ka samaysanaysa. Marka waa kaalmo waaye, leanna gaaladani doofaarka uma dhaqato, si kale uma isticmaashee, waxay u dhaqdaan inay hilibkiisa cunaan, soo maaha? Hilibkan xaaraantee la cunayana adiga cuntadii aad gadeed lacagta ka heshay baa soo saartay, sidaas daraaddeed waxaad ugu kaalmaysay hilibkii xaaraanta ahaa. Ma bannaana marka hilibka doofaarka, cuntada doofaarku cuno, doofaarka la dhaqday hilibkiisa la cuno, cuntada uu cuno nin muslima kama ganacsan karo, xataa cuntadaasi wax xalaalaba ha ka samaysnaa.